Qaybtii labaad ee barnaamijka waxay noogu joogtay isagoo ninkii sirdoonka ahaa qabsaday xaflad baadhiya oo uu kula dabaaldegayo saaxiibkiisa dalka madaxweynaha ka noqday ee Aamiin Alxaafid. Haddaba intii xafladda socotay waxa isbarteen injineerkii madaxda ka ahaa mashruuc lagu leexinayo webiga biyaha Jordan si biyaha looga jaro dalka Israa'iil, mashruucaasoo ay waday dowladda Syria. Injineerku waxa uu ku faanay inay dhisteen dhaam xooggan oo u adkaysan kara haddiiba duqaymo kaga yimaadaan dhanka Israa'iil. Basaaskii Eli Cohen oo arrimahani wixii uu ka shaqaynayba tahay, iminkana xaaladdu isugu beegan tahay. Xogtan markiiba waxa uu gudbiyey dalkiisa Israa'iil. Tani waxay dalka Israa'iil u sahashay inay si fudud u sawiran karaan maabka iyo dhufaysyada ciidanka Syria ee aagga buuraha Golan Heights. Bishii Noofembar 13-keedii sannadii 1964-kii, ciidanka Syria ee aagga buuraha Golan Heights ayaa rasaas ku furay cagafyo Israa'iil lahayd oo xadka taagnaa. Tani markiiba waxaa ka jawaabay diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil oo si toos ah u garaacay oo burburiyey qalabkii webiga lagu dhisayay si biyaha looga leexiyey Israa'iil. Oo Israa'iil waa tii sirta ka heshay markii horeba sirdoonkeeda Eli Cohen ee injineerkii dhaamka dhisayay uu run sirta u sheegay. Arrintan Israa'iil waxay u fududaysay inay dagaalkii 6da maalmood ee ay la gashay Carabta ay ku guulaysatay inay qabsato buuraha Golan Heights, waayo biyo xidhaamkiina waa la fashiliyey oo dhaamkii iyo qalabkii lagu dhisayay waa ta hadda burburisay. Sanada kadibna waxay si toosa u qabsanaysaa buuraha Golan Heights, waayo way waxa siraha oo dhan bay haysaa. Kadib markii Israa'iil dhaamkii qarsoodiga ahaa ay garaacday ee ay burburisay, madaxweynaha cusub ee Syria waa Aamiin Alxaafid oo dhowaan dalka inqilaabka ku qabsaday. Shaki weyn ayaa galay, waxaana uu dareemay in xogta dalkiisa ay jirto cid gudbinaysa dalka Israa'iil. Madaxweyne Amiin Alxaafid isagoo shaki weyn qaba ayuu si kedisa ugu baxay dalka Faransiiska, magaalada Baariis, halkaasoo laga soo daweynayay xanuun dhinaca keliyaha ka asiibay. Kadib markii uu ka soo laabtay safarkii caafimaadka ayaa wuxuu ogaaday in warbaahintii Israa'iil ay si weyn u baahisay safarkiisa caafimaad oo qarsoodi ahaa marka horeba. Tani waxay sii laba jibaartay shakigii uu madaxweyne Amiin Alxaafid marka hore qabay oo ahaa in xogta dalkiisa cid gudbinaysaa jirto, islamarkaana dowladdiisa lagu dhex jiro oo sirdoonka Israa'iil uu dowladdiisa dhex fadhiyo. Haddaba madaxweyne Amiin Alxaafid si uu xaqiiqda u ogaado waxaa jira iyo sirdoonkaana uu ogaado bal siday wax u socdaan, waxa uu qabtay kulan uu la yeeshay dowladdiisa dhammaan madaxda, wasiirada iyo taliyaasha ciidamada. Kulankaas wuxuu ahaa kulan qarsoodiya oo aan loo ogolayn saxaafadda gudaha iyo ta dibadda midna. Haddaba yaabka yaama ka gadhacay wuxuu noqday isla markii kulankii uu soo dhammaaday ee madaxweynuhu uu ka soo baxay shirkii qarsoodiga ahaa ee uu la lahaa madaxda dowladdiisa, waxa uu arkay warbaahinta afka Carabiga ku baxda ee Israa'iil oo kulankii qarsoodiga ahaa qaadaa dhigayso, isla markiiba soo daysay muddo kooban oo saacad ka yar. Yaab iyo afkala qaad iyo amakaag ayaa madaxweynihii ku dhacay. Waxaana madaxweynaha u caddaatay in dalkiisa Israa'iil ka dhex adeeganayso oo xataa golaha wasiirada, madaxda ciidamada uu sirdoonka Israa'iil dhex fadhiyo. Waxaana u caddaatay madaxweynaha ogaaday maadaama warbixinta kulankii shirka isla bilaqsigiiba warbaahinta Israa'iil soo daysay inuu jiro qof meesha ku sugan oo warbixintana raadiyoga gacanta ku gudbinaya ee aan waraqad dirayn, waayo haddii warqada la dirayo warbixintu maalmo kadib bay gaadhi lahayd Israa'iil, laakiin arrintan wuxuu dareemay in isla markaaba hawada fariinta laga dirayo oo sidaa Israa'iil ay markaaba u soo daynayso oo ogaanayso sirta qaranka Syria. Markay arrintu halkaa marayso, ninkii sirdoonka ahaa ee Syria ka dhex adeeganayay waa Eli Cohen, waa ninkaynu ka warramaynay. Waxa uu u baxay dalkiisii Israa'iil oo uu ku tegay fasax uu kula soo kulmayo qoyskiisa iyo carruurtiisa. Isagoo markuu Syria ka baxayey madaxdii iyo saaxiibadii ay is yaqaaneen ay Syria wada joogeen ee uu basaasi jiray u sheegay inuu safar ganacsi dalka dibaddiisa ugu baxayo, waayo marka horeba filinka waxa uu ku jilayay oo madaxda dhan uu sheegtay inuu ganacsade Carbeed yahay, sidaad qaybtii koowaad ee barnaamijka ku daawatay. Saa daraaddeed waddanka uu ka baxay, wuxuuna ku noqday dalkiisii Isaga oo raadgadasho waddamo kale ku sii maraya, marka dambena Israa'iil ku soo dambaynaya. Basaaskii hadda wuxuu ka degay Talaafiif, caasimadda dalka Israa'iil, waxaana uu la midoobay uu la kulmay xaaskiisii Naadiya oo u haysay laba gabdhood iyo wiil. Muddo markii uu gurigiisa joogay, waxaa la gaadhay xilligii uu dib ugu noqon lahaa shaqadiisii uu ka waday dalka Siiriya ee ahayd dhagarta dalka Siiriya loo maleegayo. Haddaba xaaskiisa Naadiya oo jeclayd inuu iska joogo oo u xiistay maadaama inta badan uu maqan yahay, waxa uu u sheegay inuu soo laaban doono bisha Meey sannadda 1965-ka, markaa oo uu soo dhammaanayo qandaraaska uu la galay ama uu kula jiro wasaaradda difaaca Israa'iil. Laakiin inuu soo noqdo may dhicin, waayo rag iskuraye waana lagu raad joogaa hadda wixii ka dambeeya. Haddaba markii uu ku soo laabtay dalka Siiriya maalmo kadib, bishii koowaad ee January 24-keedii sannadii 1965-kii, waxaa gurigiisa qasriga ahaa ee uu uga kiraysnaa Dimishiq waxaa xilli aroora ugu soo daatay sirdoonka Siiriya, kuwaasoo warbixinta iyo xogta uu gudbinaya hawada ka ogaaday oo fariimaha ama message-ka hawada maraya ogaaday. Markii guriga loogu daatay ee gacanta lagu dhigay, sirdoonka Siiriya waxay ku qasbeen ninka Eli Cohen ee basaaska ahaa inuu fariin u diro dalkiisii Siiriya, oo fariimaha halkii uu ka diri jiray uu diro fariin uu u diro. Laakiin ninkii wuu khaayimay sirdoonkii laftoodii oo wuxuu diray fariinta, wuxuu ku diray xawaarihii ama speedkii uu fariimaha hore ku diri jiray ku ka hooseeya. Tani oo sirdoonka Israa'iil laftiisu dareensan yihiin haddii xawaaraha lagu soo diri jiray ku ka hooseeya lagu soo diro ay tahay ninkii sirdoonka ahaa in la qabto. Saa daraaddeed way ka taxadireen sirdoonka Israa'iil mar horeba arrintan. Ninkii basaaska ah ee Eli Cohen markiiba waxaa lasoo taagay maxkamadda, isla markiibana iyadoo la wada daawanayo waxaa lagu xukumay dil toogasho ah. Xaaskiisii Naadiya oo markiiba warbaahinta ka aragtay ninkeedii la xukumayo, ka aragtay raadiyo, ka dhageysatay, ayaa gabadhii khalkhal baa ku dhacay, waayo ninkeeda kamay filayn inuu Siiriya joogo, xataa umuu sheegay inuu arrimaha dibadda u baxo meela unbuu u sheegay. Ayaa waxay ku war heshay ninkeedii la xukumayo oo islamarkaana dil toogashaa lagu xukumay. Arrintan waxay keentay gabadhii inay khalkhasho, raadiyoga dhegeysanaysa ay jajabiso, daaqadaha gurigoo dhan ay jajabiso, waxaana si kedisa ugu soo cararay si uu u dejiyo ninka basaaska la dilay Eli Cohen walaalkii oo ay dimaashi u noqonaysay baa isku dayay inuu dejiyo gabadha oo u yimi. Dowladda Israa'iil waxay la xidhiidhay dowladda Siiriya, gaar ahaan madaxweyne Amiin Alxaafid, waxayna ka codsatay in ninka ay xukumeen ee Eli Cohen ay u soo daayaan oo isdhaafsadaan oo ku beddeshaan maxaabiis laga hayo Siiriya iyo dana kaloo dhaqaale iyo qalab caafimaad iyo waxaa loogu bedelo. Laakiin madaxweyne Amiin Alxaafid uu iska diiday. Dowlado badan oo reer galbeeda ayaa isku dayay in ninka ay badbaadiyaan islamarkaana laga furfuro dalka Siiriya ee qabtay ee ku xukumay dilka. Madaxweynaha Siiriya waxaa kaloo la soo xidhiidhay ra'iisul wasaare xilliga ee dalka Canada, laakiin madaxweynahaasi kamuu dhegeysan. Waxaa kaloo la soo xidhiidhay boobabkii diinta Kiristaanka qaar ka mid a ayaa la soo hadlay madaxweyne Amiin Alxaafid si uu ninka u badbaadiyo, u sii daayo, danaha isagana dana loo fuliyo. Laakiin taasi may dhicin oo Amiin Alxaafid wuxuu yidhi: "Ninka aan aaminay, aan saaxiibkii moodayey ee i khiyaamay, marna ma sii dayn karo ee dalkayga dhibaatada u geystay." Madaxweynaha Syria Amiin Alxaafid laftiisa ayaa ninkan basaaska la qabtay ku buuqday xabsiga, islamarkaana waraystay, waraysi la yeeshay, wuxuuna weydiiyey bal inuu islaam yahay in kale suu ogaado. Suwarka ugu hooseeya Qur-aanka ayuu weydiiyey, sida Faatixada iyo Qulhuwalaha. Way qof kastoo islaami kuwa uu yaqaana, xataa qofka islaamnimada ku cusub uu yaqaana intaa. Ninkii waxaa yaab ku noqotay madaxweynihii inuu ninkani xataa inta aanu garanayn oo uu yahay nin Yuhuudi dhaba uu yahay. Haddaba hadda waxaa lasoo gaadhay xilligii dilka lagu fulin lahaa ee fagaaraha lagu daldali lahaa ninkii sirdoonka Eli Cohen. Laakiin saacado yar ka hor waxaa loo ogolaaday inuu fariin qoro oo u qoro xaaskiisa iyo carruurtiisa. Fariintiina waxay ahayd sida tan. Wuxuu yidhi warqaddii markuu qorayay: "Xaaskayga Naadiya ee qaaliga ahay iyo faamiligayga qaaliga ahow, waxaan idiin soo qorayaa kelmadahaygii ugu dambeeyey. Xaaskayga aan jeclay Naadiya, ilaali naftaada, ilaalina carruurteenna, kana taxadir oo dhowr, iskuna day inaad siiso waxbarashada ugu wanaagsaneed heli kartee kuu suuragala. Ha ka warwarin wixii tegey, keliya ka warwar mustaqbalka iyo wixii soo socda. Nin kale iska guurso oo guur kala samee si aad carruurteenna aabbo ugu samayso. Xaaskaygii qaaliga ahayd ee Naadiyaay, dhunkashadeedii ugu dambaysay baan kuu soo diraya adiga iyo faamiliga intiisa kale, gaar ahaan hooyadayda qaaliga ah. Fadlan ii soo duceeya oo ruuxdayda u soo duceeya." Warqadda intaasuu ku qoray ninku. Haddaba 18-kii bisha May 1965-kii ayaa si toosa iyadoo loo daawanayo waxaa lagu dilay fagaaraha Almaarjeh ee ku yaala dalka Syria, gaar ahaan caasimadda Dimashq, iyadoo toos looga daawanayo live. Laakiin marka dilka lagu fulinayay sawirkiisa waxaa la saaray hadh si aan dadku aanay u wada arag. Sidaa daraaddeed ninkaasaasaa lagu soo khatimay sirdoonka ahaa. Wax xusid mudan, qoyskiisu waxay codsadeen in xataa loo soo celiyo lafihiisa iyo meydkiisa la siiyo, laakiin dowladda Syria way diiday. Marar badan bay ilaa muddo qarniyaalo dhowr ilaa muddo sanada ah waxay dirsanayeen qoysku in loo soo celiyo meydkiisa. Dhowaan xataa dowladda Israa'iil beri dhaweyd waxay ka codsatay oon sii dheerayn in lafihii ninkii Eli Cohen oo muddo 60 sani kasoo wareegtay markii la deldelay loo soo celiyo, laakiin taa weli Syria ma yeelin. Barnaamijku intaasuu ku dhan yahay, waa inoo iyo qaybaha dambe soo socda. Waad mahadsan tahay.